Madaxweynayaasheedii hore iyo marwooyinkoodii kolle dee ictiraafka waanu soo doonnay, waa la shaqaynay, waa la soo halgannay. Haddii xilliga iyagii ay ku dhici weyday ictiraafkii, maaha inaanu ka cadhoonno. Nusqaan bay noo noqonaysaa baan u malaynayaa haddaanu maanta ictiraafka ka hadalno qoladayadii dee madaxtooyada soo martay. Madaxweynaha ictiraafkana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku dhiiratay, ku dhiiratay oo soo dhicisaya hadalka dadka, xanqaruufada dadka, xanshashaqa dadka, xanta dadka yaanay ku damqan. Waxaa la yidhi mahmaabaa jirta, Af Soomaali ku jirta, af Carabi ku jirta, Ingiriisi ku jirta. Waxaa la yidhi ninka kaa naag wanaagsan sanad weligaa ma gaadhid baa la yidhi. Weligaa ninka kaa naagta wanaagsan weligaa ma gaadhid baa la yidhi. Soomaalidaad tidhaahdaa, Ingiriisiguna waxay dhahaan, Ingiriiskuna, "Behind every great man there is a woman" ayaa ka dambaysa. Carabtu waxay ka odhan kulli rajulun cadiim waraa imra'a. Ninna nin libin lama ogola. Nin walba wuxuu leeyahay, qaar baa xataa ku tamaniyaya markaan imaado ayaan keeni lahaa libin. Markii Ilaahay qadaray bay timi. Madaxweynaha ictiraafkana Cabdiraxmaan waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku dhiiratay, ku dhiiratay oo soo dhicisaya hadalka dadka, xanqaruufada dadka, xanshashaqa dadka, xanta dadka yaanay ku damqan. Marwe Farduus baan aada u soo dhowaynayaa safarkoodii midho dhalka ahaa aynu caawa xafladdan ugu qabannay. Waxaan u mahadnaqayaa Marwe Faadumo Saxar oo iyadu xafladdan iyo imaatinkan inoo hirgelisay. Wakhti dheer baynu soo marno ictiraaf la doonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaqaani. Xornimaynu helnay. Xornimadii reer Somaliland 5 cishay Xamar ku geeyeen. Markaa maxkamad buu Ilaahayna saaray, maxkamad rabbaaniyay nagu socotay in dhowr iyo 20 sannadoodna tacaddi laynagula noolaado, 35 sannadoodna aynu ictiraaf raadino. Waxa weeyaan waa cadaaladda Ilaahay, waa sidaa, waa rabbaani ayaa inagu dhacday. Waxaan idin leeyahay dhibaataynu soo marnay, dhibaatadii aynu soo marnay wakhtigii dheeraaya inaga lumay yaanu dib inooga lumin. Tan maantana dad baa doonaya inay ku safaadaan. Horta waxa weeyaan ictiraafkii aad baa loo soo doonay, waa loo soo halgamay. Madaxweynayaasheedii hore iyo marwooyinkoodii kolle dee ictiraafka waanu soo doonnay, waa la shaqaynay, waa la soo halgannay. Haddii xilliga iyagii ay ku dhici weyday ictiraafkii, maaha inaanu ka cadhoonno, maaha inaanu ka daba hadalno, maaha inaanu idhaahno aqbali mayno, maaha wax dhegaha ay maqlaan, maaha wax afka soo mara, maaha. Waa alxamdulilah iyo dadkii Ilaahay ku simay oo aynu u mahadnaqno weeyaan. Waa inaynu u mahadnaqnaa, waa inaynu u sara kacnaa, waa inaynu hareeraha la qabanaa. Nusqaan bay noo noqonaysaa baan u malaynayaa haddaanu maanta ictiraafka ka hadalno qoladayadii dee madaxtooyada soo martay. Nuqsaan bay noo noqon. Hareerahaanu haynaa, waa la haynaa, waa la garab gelaynaa, horaan ula garab galnay. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Madaxweynaha ictiraafkana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku dhiiratay, ku dhiiratay oo soo dhicisaya hadalka dadka, Xanqaruufada dadka, xanshashaqa dadka, xanta dadka yaanay ku damqin. Ninna nin libin lama ogola. Nin waliba wuxuu leeyahay, qaar baa xataa ku tamaniyaya markaan imaado ayaan keeni lahaa libin. Markii Ilaahay qadaray bay timi. Waxaan leeyahay marwada, dhiirigelinta aad la garab istaagtay saygaaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wad, ha ka hadhin. Tiibaa maanta kuu labalaabantay, tiibaa cadaawad yeelatay, tiibay hawlo kuu soo samaystay, hawlo kuugu soo kordheen. Amnigaa la sugayaa, wax walbaa la sugayaa. Xabadda koowaadna marwaday saarantay, amniga ka ugu horreeya. Inta kalena inagu ina saaran iyo ciidanka qaranka. Kulli waa inaynu wada askar noqonnaa. Waa habeen khayraad baan idin leeyahay, waa habeen khayraad. Dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay, hormood u noqda ictiraafka. Dhallinyarada Somaliland canaanan maayo, laakiin waxaan leeyahay hormood u noqda. Nin dan lihina yaanu dantiina idinku fushanin. Marka nimcadu timaado laydinma yeedhan kule, marka nin muraad leeyahay yaanu idin yeedhin. Naftiinna ha ku waayina, naftiinna kaaliya ladala soo bannaan baxa. Reer Israa'iil ka hor yimaada. Reer Bani Israa'iilna mahad baanu halkan uga naqaynaa. Waxa weeyaan waa dowladdii laba jeer ku dhiiratay, laba goor ku dhiiratay inay Somaliland ictiraafto. 1960kii waa tii lasoo bandhigay waraaqdii ay u soo qoreen Maxamed Ibraahim Cigaal, prime ministerka markaa Israa'iil usoo qoray. Maantana prime ministerkii Israa'iil baa usoo qoray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa weeyaan waa laba guulood oo taariikhiya, li'annu taariikhdu ma dhimato. Kuwa inaga dambeeya, jiilka ka dambeeya, kuwa la dhalay, kuwa lasii dhalay. 60kiiba dee waynaga iminka ka sheekaynayna wixii dhacay unbaa ka sheekayn doona. Waxaan leeyahay reer Bani Israa'iil, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ictiraafkana ha nagaga tegina oo halkaa ha ku joojinina. Saxeexyo badan iyo heshiisyo badanna waa soo galnay, waa la soo gasheen madaxweynahayagii. Waxaana taraysaana dee halkaa ha ku waxtarkiibaa dhiman, waxtarkiibaa dhiman oo dhinac kasta caafimaadkii, caafimaadkan anigu aad ba uga iyo waxbarashada, labadaasi waa labada ugu daran horta. Dhakhaatiir in laynoo dhiso, dhakhaatiir in laynoo keeno, jaamacado way wanaagsanaan lahayd, inkastoo dee ay arrimuhu si hoose isaga socdaan, way fiicnaan lahayd. Waxaa la yidhi mahmaabaa jirta, Af Soomaali ku jirta, af Carabi ku jirta, Ingiriisi ku jirta. Waxaa la yidhi ninka kaa naag wanaagsan sanad weligaa ma gaadhid baa la yidhi. Weligaa ninka kaa naagta wanaagsan weligaa ma gaadhid baa la yidhi. Soomaalidaa tidhaahdaa, Ingiriisiguna waxay idhahaan, Ingiriiskuna, "Behind every great man there is a woman" ayaa ka dambaysa. Carabtu waxay ka odhan kulli rajulun cadiim waraa imra'a. Maxaan uga socdaa? Waxa weeyaan nin aan gabadhiisu hareer istaagin, u hal adaygin, qalbiga u adkayn. Dabcan qofku waa qof, waa bani aadam, bani aadamkana shaydaan kala xasha shaqa. Aanay garab istaagin oonay gacanta qaban meel ma gaadho. Maantana waa Farduus, waa kaa madaxweynihii oo saxiixaya ay garab taagantahay, weliba qoslayso. Waxa weeyaan waa encouragement, way dhiirinaysay, waa dhiirigelin weeyaan sidaa u taalla. Waxaan leeyahay dhiirigelintaa waad ku wadaysaa Farduuse. Hadalka la leeyahay dhangaagaalaha ee cagta dhulka lagu dhufanaya yaan waxba inoo dhimin, saasaa loo dhiirinayaa. Cadowgaan kuu sheegay, cadowga Somaliland ee la sheegayo, la tirinayo, waxa weyn cadowba ma jiro anigu kuleeyahay, laakiin horumar cidiba ma ogola. Safkaa inaad hore xagga hore ka marto qofna ma doonayo, inaad xagga dambe ka taagnaatuu doonaya.
Somalilandna weligeedba safka xagga dambe may marin. Waxa weeyaan dhaqanay leedahay, waxa weeyaan caado ay leedahay, waa qiimayn. Waxayn darajo Ilaahay siiyey Somaliland darisku weligood inaanay xagga dambe marin. Waatii 60-kii markii la tegey baarlamaankii quursiga, markay quursigii dareemeen dagaal bay bilaabeen. Waxaa iiga sheekeyn jiray marxuumkii ma habeenkii dhowday laga sheekeynayey, malaha Xiirayba ka sheekeynayaan u malayn, xabad xabad baa laysku qabsaday buu igu yidhi baarlamaankii markay arrintii dhacday sid bursiimad ahayd. Marka innagu ma naqaano ragna wuxuu ku waxa weeyaan wuxuu ku dhaamo walaalow lama arag. Rag markaynu leenahay waa maan, waxa weeyaan adduunkaa maan ka bilaabmay. Waxa weeyaan maan waxaa loo idhaahdaa mar kasta ninka waxaa loo idhahdaa management man baa la idhahaa. Markaa dee Aadan buu adduunku ka bilaabmay, kolkaa Aadan dee waynu ku lifaaqanay, laakiin qof Somalilanderi 10 jir hadduu yahay quursiga ma qaato. Proud baynu nahay, dad qab weyn baynu nahay, dad horumarka jecel baynu nahay. Maanta maxaad leedihiin? Gacmaha ma isqabsanaa? Gacmaha ma isqabsanaa? Dowladdeenna ma ku daba faylnaa? Ma u adkaynaa? Maxaan idhaahdaa qalbiga ma la shaqaynaa? Dee haase aana ii dhaha waa sidee? Yaa marwadeenna ma ku daba faylnaa? Maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Ha samaato, ha la aqbalo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.